Xogaga wadanka Yaman ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii saddexaad ay ku qaadeen Maraykanka iyo ciidamadiisa fadhiya Badda Cas, iyagoo oo soo saaray warmurtiyeeda ku nuxnuxsadeen oo ay sheegeen in Badda Cas ay noqon doonto goob dagaal kadib markii Maraykanku saas u go'aansaday. Warmurtiyeedka kasoo baxay kooxda Xutiyiinta ee iyagu isugu yeedhay inay yihiin ciidamada xogaga difaaca ee wadanka Yaman ayaa sheegay in 48 saacood ee ugu dambeeyey ay isku haleeleen markii saddexaad ee ciidamada wadanka Maraykanka iyo kuwooda badda. Waxayna sheegeen in cutubyo ciidankooda hadeerta ay ka howlgelayaan badda kuwaas ku hareereysan waxay ugu yeedheen maraakiibta doolaalataga ee dalka Maraykanka kasoo tallaabay ka xuduud ka xuduud ee uu hogaaminayo marka USS Harry Truman. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn aad ku maqli doontaan weer iyo warceliska u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sii wadaa dalbashada oo ciidankiisa uu ku nuxnuxsanayo inay qaadaan tallaabooyin ugu yeedhay inay tahay asaliyan in loo dumiyo kooxda, wuxuuna militariga wadankiisa uu weydiistay inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku waramaysa in ay jirto khilaaf aada xoogan oo weli ka dhex taagan taliska sare ee ciidanka qalabka sida The Pentagon iyo saraakiisha xirfadlayaasha iyo madaxweynaha Maraykanka laftiisa, kuwaasoo gebi ahaanba isla fahmila sida ugu fudud uguna khasaaraha yar ee loo soo afjari karo waxay ugu yeedheen duulaanada kooxda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio isaguna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay wado dadaallo ay doonaysa inay dunida ugu hiiliso. Isagoo la hadlayay Fox News oo hadeerta u muuqata inay dowladda madaxweyne Trump ay u isticmaasho codkeeda, ayaa waxay sheegtay inay si aada u xoogan oo ballaadhan ay u difaacayso danaha caalamka. Marco Rubio waxa uu sheegay in aysan cid kale difaacaynin, laakiin ay dunida caalamka o dhan difaacayaan, taasoo uu sheegay inay doonayaan inay kooxda kartida ay u leedahay inay wax bururiso ay joojiyaan. Rubio waxa uu diiday inay Israa'iil u shaqeynayaan. Wuxuu sidoo kale uu diiday in gebi ahaanba ay tani tahay arrin Israa'iil keliya ku kooban, wuxuuna ku tilmaamay inay kooxdu ay tahay kuwo mu'aamarad gobolka oo dhan ka wada, sidaa daraaddeedna doonaya inay dunida cururuqeeyaan, dhaqaalaha caalamka oo dhaqanna ay noqdaan, ayuu yidhi, kuwo cururuqaysan. Si kastaba ha noqotee, Mr Rubio wuxuu dafiray islamarkaana uusan soo hadal qaadin in arrintu ay daaran tahay dagaalka aadka u ba'an ee ka dhacaya Qasa, maadaama ay kooxdu joojisay weeraradeedii ay ka waday badda kadib markii ay Israa'iil xabajoojinta ay la gashay Xamaas, taasoo lagu tilmaamayo in marba marka ka dambaysa uu iska indhatiray marka laga hadlayo qaabka aadka u xoogan ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagoo laftiisa u falkiyey arrinta. Wararka haddaba ugu dambeeya ee ururka Xuutiyiintu ay soo saareen ayaa sheegeen in lagu dagaalamay mar kale hareeraha markabka, ayay yidhahdeen, go'doonsan ee USS Harry Truman. Wase hadalka u dhigeen. Dowladda Maraykanka ayaa anfisay islamarkaana diiday in haba yaraatee markabkoodu uu halis ku jiro, waxayna sheegeen in markabka uu wato agab iyo imkaaniyaad ku filan oo ka caawi kara inuu iska difaacaan gantaalaha tuurtuurka ah ee ka imaanaya kooxda. Maraykanku waxay goortii horeysay ay qireen inay ka hortageen tobanaan duulaan oo ay kooxdu kusoo qaaday markabka. Hase ahaatee, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in si ay u joojiyaan khasaaraha uu markabkaasi dhali karo iyo in ay duulaano ay soo wadaan ay ku guuleysteen inay markabka ay difaaca ku ururiyaan ugu yaraan, islamarkaana uu ku mashquulo isagu inuu isdifaaco bedelkii uu wadanka soo weerari lahaa. Kooxdu warka mutiyeedka ay soo saartay waxay ku yidhahdeen: saacadihii dhowaa ee saaka oo saalisa ah waxaynu sameynay howlgalkii ugu ballaarnaa oo aynu ku bartoonsanana USS Carrier nooca kan loo yaqaano Harry Truman, kaasoo badda dhinaca waqooyi ee Badda Cas taagan. Waxaynu ku weerarnay gantaallo laba ah oo nooca cruise missileska ah. Sidoo kale waxaynu adeegsanay laba drones oo iyaguna gebi ahaanba beegsaday markabka qaybo kale oo ka agdhow oo maraakiibta yaryar ee kujiska loo yaqaano, iyo inagoo sidoo kalena u dirnay, ayay yidhaahdeen, laba markab oo yaryar oo badda quusa, kuwaas ay sheegeen inay ka howlgaleen. Weli waxaynu sii wadnaa in aynu cadowga ku godoobino halkiisa, islamarkaana aynu ku ridno jahawareer aada u xoogan, kuna khasabno in uu markabka uu gurto. Waxay sheegeen in markabka ugu dambeyn ay kaga guuleysteen saddex arrimood oo ay gebi ahaanba ka dhalatay natiijo ahaan weerarada ay qaadeen. Weerarada aynu qaadnay waxaynu kaga faa'iideysanay saddex arrimood, ayay ku yidhaahdeen warka qoraalka ay qaybiyeen Xuutiyiinta. Kow, markabka wuxuu ka durkay aaggii uu joogay, islamarkaana isagoo baqa carara ayuu dib u baxay. Ta labaad, waxaynu gebi ahaanba jahawareernay aagagii uu boogsanayey iyo gantaalihii uu ridayay oo dhan, kuwaasoo gebi ahaanba aynu kaga furnay khaaquul, ayaa lagu yidhi murteedka. Ta saddexaadna waxaa weeye in aynu naafaynay dhammaanba istaraatiijiyadii markabka isdifaacista, taasoo ku khasabtay, ay yidhahdeen, markabka guuraya ee dalka Maraykanka inuu halkaasi ka cararo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, markabkan dalka Maraykanka ee loo yaqaano USS Harry Truman muxuu yahay? Markabkan horta marka horeysa waxaa loogu magacdaray madaxweynihii 33aad ee dalka Maraykanka ee loo jiray Harry S Truman. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta kooxda loo yaqaana Nimitz class nuclear powered aircraft carriers. Waa markab ku hubaysan hubka nuclearka awoodda u leh qalabyada kala duwan, waxaana uu qaadaa Cutubyo ka mid ah ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka oo isugu jira kuwa markaasi dalaayadaha ku booda iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee gaashaaman. Waxaana uu sidoo kale uu awood u leeyahay hanaan aada u xoogan oo ah waxa loo yaqaano mushaaxid. Markabkani waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu waaweyn, waxaana lagu tilmaamaa in uu gaadhayo ilaa iyo 333 mitir ayuu gaadhaya markaas dherer ahaan ama dhuluuq ahaan, waxayna ka dhigan tahay ilaa iyo 1900 oo cagood oo dhuluuqa ah. Dhinaca ballaadhka markabka waxa uu gaadhaya 78 mitir oo balac ah oo u dhiganta 257 feet. Markabka waxaa loo arki karayaa inuu gebi ahaanba u dhigmo, marka haddaad dhul ka dhigto oo tiraahdo markabka maanta aan dhul ahaan ku qiyaaso, 4.5 acres oo dhula ayuu u dhigmaa. Markaasi waxa uu gebi ahaanba awoodaa inuu qaado 100,000 oo tan ayaa loo yaqaanaa full loadkiisa. Waxaana sidoo kale uu markabkani leeyahay speedka loo yaqaano 30+ knots, oo loo yaqaano in ka badan 30-ka markaasi orod ee loo yaqaano. Markaas markabku sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu qaado 3000 ilaa iyo 248 xubnood oo ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka. Waxaa ku xidhan laba qalab, laba nuclear reactors ama laba mashiin oo hubka nuclearka ayaa ku xidhan. Waxaa sidoo kale uu qaadi karaa 85 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka ah, taasoo ay usii dheer tahay inay saaran yihiin ilaa iyo 57 nooc oo doonyaha yaryar ee loogu talagalay badbaadada iyo agabyo kale oo kala duwan. Wuxuuna leeyahay hanaan aada u xoogan oo isdifaacis. Waxaa ku xidhan qalab kala duwan oo raabaraaba ah oo ay ku jiraan kuwa difaaca, raadaarada difaaca, sheegayaasha iyo hilaadayaasha. Haddaba markabkan ayaa hadeerto waxa uu taagan yahay, marka la fiiriyo maabka, meel u jirta hilaadii dhowr iyo toban mayl ee badda loo yaqaano Port Said ee dalka Masar. Markabku waxaa la sheegay in uu usii jeedo dhululq ahaan dhinaca Port Said, dhabarkana uu ku hayo badweynta. Sidaa daraaddeedna dhinaciisa dhexda ee bartamaha ah waxaa ku xidhan gantaalaha iyo liishaamayaasha. Diyaaraduhuna waxay si qumaatiya markay u kacaan ay sameynayaan wareeg aada u yar, iyagoo halkaasi ka boodaya. Madaafiicda cruise missileska meesha uu ka ridayo halkiisaas ayay sheegeen kooxda Xutiyiintu haddaba inay ugu soo gaadhsiiyeen waxay ugu yeedheen hub aada u culus. Marka si kale loo eego, dhinaca waqooyi ayuu kaga beegan yahay magaalada Sanca ee xarunta wadankaasi u ah goobta uu duqeynta uu gebi ahaanba la eeganayo iyo magaalooyin kale oo dhowra. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxdu ay isku dayday inay markabka ay ku doonato halkaasi, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaan aaggaasi loo soo dhawaa karin. Militariga ayaa sheegay in markabka si joogta ay u ilaaliyaan raadaaro, diyaarado drones, ciidamo roonda ah iyo sidoo kale agabka sheegayaasha oo qalabka ugu istiraatiijiyan oo Maraykanku uu ku xidhan yahay. Dowladda Maraykanku markabkan qiimo ahaan waxa uu ku kacayaa balaayiin doolar oo lacaga. Sidaa daraaddeedna ma rabaan dowladda Maraykanku in gebi ahaanba ay wax soo gaarhaan, waxayna doonaysaa in uu noqdo mid ka mid a kuwa guuleystay. Dowladda Maraykanku dhowr jeer ayay ku celcelisay in markabkan uu qiimihiisa uu gaadhayo 4.5 bilyan oo doolar oo lagu dhisay aysan waxba soo gaari doonin, waxaana ballan qaaday inuu noqon doono saldhig guuraya. Saldhiggan markabkan ee guuraya waxaa loo arkaa mid ka mid a kuwa ugu ballaaran. Sanadkii 1993-dii ayaa markabka la bilaabay shaqadiisa, waxaana la dhammaystiray sanadkii bishii Sebtembar 7-deedii sanadka 1996-dii. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanku waxay ku tilmaantay inuu ka mid yahay sagaalka markab ee waaweyn ee US carrierka loo yaqaano ee diyaaradaha dagaalka tuurta ku rita, kuwaasoo gebi ahaanba ka mid ah kuwa ay ku tooqdo ama ay ku faanto. Laakiin kooxda Xutiyiinta ayaa waxay sheegtay in markabku hadeerto uu bartilmaameed u yahay, wixii hadda ka bilowdana ay markabkaasi sidii ay meesha uga saari lahaayeen ay shaqadooda keliya ay tahay. Maraykankuna haatan waxa uu sheegaya inuusan difaac ahayn ee weerar yahay. Kooxdan waxay sheegaysaa Maraykanka inay difaaca ku urursay. Xogaga wadanka Yaman ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii saddexaad ay ku qaadeen Maraykanka iyo ciidamadiisa fadhiya Badda Cas, iyagoo oo soo saaray warmurtiyeeda ku nuxnuxsadeen oo ay sheegeen in Badda Cas ay noqon doonto goob dagaal kadib markii Maraykanku saas u go'aansaday. Warmurtiyeedka kasoo baxay kooxda Xutiyiinta ee iyagu isugu yeedhay inay yihiin ciidamada xogaga difaaca ee wadanka Yaman ayaa sheegay in 48 saacood ee ugu dambeeyey ay isku haleeleen markii saddexaad ee ciidamada wadanka Maraykanka iyo kuwooda badda, waxayna sheegeen in cutubyo ciidankooda hadeerta ay ka howlgelayaan badda kuwaas ku hareereysan waxay ugu yeedheen maraakiibta doolaalataga ee dalka Maraykanka kasoo tallaabay ka xuduud ka xuduud ee uu hogaaminayo marka USS Harry Truman. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn aad ku maqli doontaan weer iyo warceliska u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Trump. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sii wadaa dalbashada oo ciidankiisa uu ku nuxnuxsanayo inay qaadaan tallaabooyin ugu yeedhay inay tahay asaliyan in loo dumiyo kooxda, wuxuuna militariga wadankiisa uu weydiistay inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola.
Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku waramaysa in ay jirto khilaaf aada u xoogan oo weli ka dhex taagan taliska sare ee ciidanka qalabka sida the Pentagon iyo saraakiisha xirfadlayaasha iyo madaxweynaha Maraykanka laftiisa, kuwaasoo gebi ahaanba isla fahmila sida ugu fudud uguna khasaaraha yar ee loo soo aftari karo waxay ugu yeedheen duulaanada kooxda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio isaguna waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay wado dadaallo ay doonaysa inay dunida ugu hiiliso. Isagoo la hadlayay Fox News oo hadeerta u muuqata inay dowladda madaxweyne Trump ay u isticmaasho codkeeda, ayaa waxay sheegtay inay si aada u xoogan oo ballaadhan ay u difaacayso danaha caalamka. Marco Rubio waxa uu sheegay in aysan cid kale difaacaynin, laakiin ay dunida caalamka o dhan difaacayaan, taasoo uu sheegay inay doonayaan inay kooxda kartida ay u leedahay inay wax burburiso ay joojiyaan. Rubio waxa uu diiday inay Israa'iil u shaqeynayaan. Wuxuu sidoo kale uu diiday in gebi ahaanba ay tani tahay arrin Israa'iil keliya ku kooban, wuxuuna ku tilmaamay inay kooxdu ay tahay kuwo mu'aamarad gobolka oo dhan ka wada, sidaa daraaddeedna doonaya inay dunida cururuqeeyaan, dhaqaalaha caalamka oo dhaqanna ay noqdaan, ayuu yidhi, kuwo cururuqaysan. Si kastaba ha noqotee, Mr Rubio wuxuu dafiray islamarkaana uusan soo hadal qaadin in arrintu ay daaran tahay dagaalka aadka u ba'an ee ka dhacaya Qasa, maadaama ay kooxdu joojisay weeraradeedii ay ka waday badda kadib markii ay Israa'iil xabajoojinta ay la gashay Xamaas, taasoo lagu tilmaamayo in marba marka ka dambaysa uu iska indhatiray marka laga hadlayo qaabka aadka u xoogan ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagoo laftiisa u falkiyay arrinta. Wararka haddaba ugu dambeeya.